Hay-adda socdaalka waxay mas-uul ka tahay xuduudaha iyo meelaha waddanka laga soo galo. Anigu waxaan ka soo degay, anigii tiimi la socda, 21-kii bishii Oktoobar, airportka Xalane, qaybta Aadan Cadde, qaybta Xalane ee ajnabiga, isagoo qayb gooniya. Marka waxyaabaha nagu dhaco ayaan darada waxaa ka mid ahaa annagoo xildhibaano ah in nala tixgelin waayey oo la siiyey tixgelin dheeraada ajaanibkii nala socday, dadka meesha ka shaqaynayana ay ahaayeen migration Soomaaliya. Ma la ogyahay agaasimaha arrimaha noocaasa in xildhibaanadana lagu bahdilaa meesha ayada ah, ajnabigana lagu siiyaa mudnaan dheeri ah? Arrintaas waxaan u baahannahay. Kadib markii aan weydiinay shaqaalaha meesha jooga, waxay noo sheegeen inuu ay amar ka qabaan agaasimaha Kofi. Marka bal Kofi oo arrintaa nooga faahfaah naga sii haddii aad la qabtid iyo sababtii aad go'aanka ku gaartay. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan, UN-ka maa la socotay? UN-ka la socota miya?
Diyaaradda waxaan la socday UN-ta, laakiin migrationka meesha fadhiya wuxuu ahaa migration Soomaaliyeed ee hoos yimaada hay-adda socdaalka. Waxaan halkaa kala kulannay dhibaato aad u fara badan. Markii aan weydiinana waxay yidhaaheen la hadal Kofi. Marka Kofi maqaaxiyadu meesha leeyahay miyaa mise shuruuc gooniyu samaystaa? Arrintaa bal ha nooga jawaabo.